Soo dhowaada daawadayaal, dhammaan bulshada igu xidhan meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa Axad, waa 18-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026. Waa idin salaamayaa guud ahaan reer Somalilandna si gaaraan u salaamayaa. Farxaddii iyo rayrayntii iyo sidoo kale weli damaashaadkii aqoonsiga ayaynu ku jirnaa. Waanu iska soo daba dhacayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa Somaliland. Midna waa idinku bishaaraynayaayo, dad badan oo reer Somaliland waxaa laga yaabaa inay xoogaa werwer ka muujiyaan ama ay u arkeen arrinta Laascaanood wax weyn. Runtii arrinta Laascaanood wax weyn ma aha. Hadday wax weyn tahay ama ay midnimo Soomaaliyeed wax ka tarayso, Xasan Gurguurte isagoo Laascaanood jooga kuma baryootameen midnimo Soomaaliyeed, kaaleenna xukuma, walaalayaal, waxaa muu shubeen. Inuu sidaa u baryootamo waxaa kalifaysay inuu og yahay inaan Laascaanood waxba midnimo uga taraynin, ee muraaddo uun lagu yara quminay qunsanayey baryadaa dadka halkaa joogee muddada badan ee daba socdayna oo ku qancinayay. Marka reer Somalilandow, Somaliland waa Somaliland, Laascaanoodna waa degmo ka mida Somaliland. Adduunka iyo Gurguurtaba waa og yihiin inaanay midnimo Soomaaliyeed Laascaanood waxba ka tarayn. Hadday midnimo Soomaaliyeed Laascaanood wax ka tarayso, Xasan Gurguurta isagoo Laascaanood jooga ma baryootameen ee wuxuu odhan lahaa midnimadii baan guul ka gaadhay. Wuxuu baryayey Somaliland inteedii kale. Wuxuu og yahay maqnaanshaha Burco iyo Hargeysa iyo Boorame inayna intay intaasi maqan yihiin inaanay Somaliland magaalo ka maqanin waxba ka taraynin, inaan midnimo Soomaaliyeed Laascaanood waxba ka taraynin. Waxaasoo dhan buu markhaati ka yahay. Marka inuu Laascaanood maanta ka soo dhex baryootamo waxay tusinaysay inuu reer Laascaanoodna tusayey in waxan oo qayla iyo sawaxana aanay midnimo waxba ka taraynin inta Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, dalkiina waa la aqoonsaday, cadowgiinniina waa jabay, waxa Jabuuti ka taaganna waa aragtaan. Maanta inuu Ismaaciil Cumar Geelle intii bullaacad hoostii laga soo saari lahaa una ay u hadhay. Maanta hadduu wanaag naga shaqaysan lahaa, at least aanu ka amaan heli lahayn. Inuuna neceb yahay oo Somaliland neceb yahay oo jiritaankeenna neceb yahay waynu arkaynaa oo waynu naqaanaa. Ugu yaraan hadduu inaga aamusi lahaa, cadaawaddiisa naga qarsan lahaa, xataa colaadda umaynaan qaadnin, laakiin wuu isu keen qaawiyey. Maanta aniguna qaawanaantiisaanu ku farxaynaa. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin jecelnahay. 1977kiina Somaliland baa idin xoraysay. In aad dal noqotaan oo wanaagsanaataan oo deriskayga noqotaanna waa jecellahay. Daaquudkaa idin xukuma ayaannu ammaan isaga weyne. Ilaahay ha idinka qabto, idinkuna waa ka raysan doontaan insha Allah. Iska gaadha oo maanta yaanay noqonin meel Canfar quri xoraysato ee dhammaantiin kacdoon ku sameeya wada jira. Madaxweyne aad ku wada socotaanna doorta, ama Canfar ha idiin ahaado ama Soomaali ha idiin ahaado, doorta madaxweyne aad ku wada socotaan. Ninkaa iyo qoyskiisu say idiin galeen waa aragtaan. Adduunkii waa idinka reebeen, waa idin dulleeyeen, waa idin abiyuus gareeyeen, derisyadiinna waa idinku direen. Iska qabta intay goori goor tahay. Ismaaciil Cumar Geellena taladaan u dirayna waxa weeye, intaad nooshee sii maxaa la yidhaha weli ummadda reer Jabuuti aanay bullaacad hoostii kaa soo saarin, aduu xilka u dhigo, iscasila, waxaad tiraan kaalaya walaalayaal, ciddaad jeceshiin u dhiibta meesha. Taasaad iyagana kaga ammaan helaysaa, sharaf iyo karaamana aad Jabuuti ku dhex joogi doontaa. Waa enough bay kugu yidhahaan, waa nagu filan tahay bay ku yidhahaan, intaadna gumaysatay, intaadna abiyuus garaysay, intaadna bahdishay, intaad khayrkaya naga reebtay, nagu filan bay ku yidhahdeen. Marka maanta si aad ugu dhex noolaato, xilkooda halkaa u dhig oo ciddaa u dhiibanaysaan u dhiibta ku dheh. Aan ahayn dee waxaanu sugnaa inta bulaacada hoostii sidii Qadaafi lagaa soo saarayo. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, mawduuceenna kooban intaa ayaan idinku soo koobayaa. Dadka reer Somaliland ayaan u sheegayey in Somaliland ay tahay meel isku filan, caalamka ka mida, aqoonsi heshay. Cid kasta oo ama Laascaanood ama Jabuuti kaga soo qaylisa aanay waxba u taraynin. Dulmiga iyo Daandaansiga iyo xumaanta ay Somaliland la jecel yihiinna uu iyaga ku dambaynayo. Mar kale intaynu kulmi doonno, waa walaalkiina Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.